Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasheena qaayaha ee qadarinta naga mudana. Waa mar kale kulanka leh, jawi kale iyo barnaamijkii xiisaha badnaa ee Kadis. Barnaamijkan Kadis toddobaad weliba waxaad inooga barateen inaan hawada idiin soo marino su'aalo dhowr ah, kuwaasi oo aynu weydiinayno shacabweynaha kala duwan ee ku nool magaalada Beledweyne. Daawasho wacan. Ugu horreyn kusoo dhawo barnaamij Kadis ee Hiiraanweyn, idin ku bilaabay magacaaga.
Walaal macana, magacay waa Axmed Rashiid Cabdallaahi, waana ku dhowey barnaamijka. Anigoo haddana maanta ma aragtaayo ku magac dheer, magac maanta ma aragtaayo adiga aad ugu dhejisay, waxaad adaa ugu dhejiyaan iraa, inkastoo micnaha.
Magacaaga noo sheeg.
Magacayga Axmed Rashiid Cabdallaahi laa naanistay madaxa laga qaraaca wixii qaswadaa la yidhaaha, ma fahamta adee? Barnaamijkaas oo barnaamijka Hiiraan Weyn, magacaas oo barnaamijka Hiiraan Weyn ugu baxay yaa.
Waan kusoo dhaweynaya, waan ku faraxsanahay inaan mar kale igala qayb noqoto barnaamij Kadis. Inaan su'aal ku diyaarsayo, diyaar muu tahay?
Walaasha, diyaaran u barnaamijkan mar kasta inaan ka qayb qaato diyaaran u ahay, haa.
Waa kula kaftamayaa. Haddii lagu dhaha waa dhimanaysaa, qofkii kula dhiman lahaa hore usoo wado, talow yaan wada leed?
Haa, haddii la yidhaaha maanta waa dhimane, qofkii kula dhiman lahaayna hore u soo wado, ee qofkaas aakhare ma ku arkaa marka mase kuma arkay amba wate yaa og taas, laakiin midaasaa ugu darane, aakhare ma ku arkaaya qofkii amba wato muxumee, aakhare ma ku arkaa inaan ku arkaa, laakiin markaan wataba haddaa is wayno dhinta gawar ma lugoyna qofkii waaba waday baa mana arkoye, maxaad ii sheegaa marka?
Qofkay wadan lahayd haddii lagu dhaha waad dhimanaysaa, qofkii kula dhiman lahaa hore usoo wado, yaa wadan lahayd? Ka soo qaad.
Laba qof leen wadan lahay, jaceylkayga ama hooyaday, haa.
Jacaylkaaga ama hooyadaa, mid hal qof aa jaanis lagu siiy inaadaa wadato.
Hal qof oo
Halkaas qof mid.
Xaaskaygaan wadana, haa.
Hooyadaan miilooda?
Hooyaday macaan miiloobine, laakiin macnaha waa waxoogoo aakhiradan kasii shakisanay, macnaha in isku arki weyne macnaha.
Waa mahadsan tahay. Su-aasha guda kale, su-aashaan ku weydiina waxay tahay: waxaad sheegtaa saddex dhagax oo mid wax halaagay, midna wax baabiyey, midna wax dhalay.
Waayahay baay, saddex dhagax oo mid wax halaagay,
mid wax baabiyey, midna wax dhalay.
Midna wax asbaabiyey, midna wax as dhalay. Saddexdooda ma wada sheegaa masaalaha baan ka sheegaa? Midka wax dhalaa waa cirka yaa. Mid walaxaas baabi'i maanaade yaa.
Mid wax baa mid wax saddexda dhagax mid wax baabiyey, mid wax waa halaagay, midna wax uu dhalay.
Saddexda dhagax midna waxaas halaagay, midna waxaas baabiyey, midna walaxaas dhalay.
Sidee u aragtaa barnaamijka?
Barnaamijka Hiiraan Weyn waan ku faraxsanaa ani mar kasta oo macnaha idinka barnaamijkaa soo qaadina inay imaad saacaana ba noqday walaalay, maba ka marmaba adee.
Naaneystaada hal mar.
Naanestay madaxa laga qaraaca wixii qas wada waaye.
Ugu horreyn kusoo dhawo barnaamij Kadis ee Hiiraanweyn, idin ku bilaabay magacaaga.
Anigoo ah magacayga Cali Beled, waxaan kusoo dhawo, waa taageersanaa barnaamijkan Kadiska oo Hiiraan Weyn ay wadato. Su-aashii lii weydiina waxaan ku qanacsanaa inaan ka jawaabo.
Cali Beled, inaan su-aasha guudgadaan kula kaftamo, haddii lagu yidhahdo waad dhimanaysaa, qofkii kula dhiman lahaa hore usoo waday, aad wadan lahayd?
Haddii la dhihi lahay waa dhimanaysaa, qofkii oo kula dhiman lahaa hor usoo wada, adigaan kusoo wadan lahay.
Sheegtaa saddexdii dhagax ee mid wax halaagay, midna wax baabiyey, midna wax dhalay.
Waa ka xumahay, labada su-aalo u weydiisay ma ka jawaabi karo, ma ka jawaabi karo.
Sidee u aragtaa barnaamijkan Kadis? Maxaa si jeceshaa lagu soo kordhiyay barnaamijkan?
Barnaamijkan oo hadda aad wadiin macnaha waa barnaamij aad u fiican oo bulshada kaabayo. Laakiin weegan weega ka dambeeya waxaan ku tiragalayaa inaan su-aashii lii weydiiy aan ka jawaabo.
Oo soo adkaysid.
Waan soo adkay insha Allah.
Ugu horreyn kusoo dhawo barnaamij Kadis ee Hiiraanweyn, adigoo ku bilaabay magacaaga.
Ana waa dhowahay Hiiraan Weyn, aadaan idiin salaama, waana dhowahay. Magacayga Cabdiqani Guuda Xasan.
Cabdiqani, waa kusoo dhaweynaya, waana ku faraxsan inaad qayb ka noqoto barnaamijka. Inaad su'aal ku diyaar mu tahay?
Haa, aad waa soo dhaweynaa, inaa weydiisana diyaar u ah.
Marka hore haddii aan kula kaftamo, haddii lagu dhaho waad dhimanaysaa, qofkii kula dhiman lahaa hore usoo wadeed, wadan lahayd?
Xasbuna Allaahi nimca wakiil. Wallaahi dhibaato waa be. Waa xaba ma wateenba, waaba qofka waaba mar uu dhinto waaba waxuu wadanaaba, waaba asaaba in la wado u baahan be, waaba qof meyde. Waxaa wada karta xaba ma wada kartid, marada cad cidda kugu guguna xataa xaba kama taqaanide.
Waad mahadsan tahay. Haddii aan guda galo su-aasha, waxaad sheegtaa loda markay 100 gaarto magaca loo yaqaano.
Lada markay 100 gaarto waa tiro boqola, tiro waa tiro lo'a waa ma arigoo kale, tiro arigoo kale waxaa la yidhahdaa tiro gaaray markii la yidhahda waa 100. Lodana sidoo kale waa loda markay 100 gaarto, loda markay 100 gaarto sacaha la yidhahdaa umalaynaa 100.
100 le waa malaynaa, 100 tiradaas le waa.
Su-aasha sideed gara waayse. Su-aasha kale ku weydiino waxay tahay, waxa aad sheegtaa saddexdii dhagax ee mid wax halaagay, midna wax baabiyey, midna wax dhalay.
Waa qof walba waa camalkoo falow ee ku badbaadeen, oo waa qof walba gaarkiisa u ducaystay, wuxuu qof walba wuxuu falow ku ducaystay, sidaasayna ku badbaadeen. Ma aqaan, waa dib aan ka
Labadii su'aalaan ku weydiiy dad gara waayse. Sidee u aragtaa barnaamijkan Kedis? Maxaa jeceshaan lagu soo
Wallaahi barnaamijkan aadaan u soo dhaweynaynaa, marna waa fiican yahay, marna dilac bilaash waaye, waana soo dhaweynaynaa.
Ugu horreyn kusoo dhawo barnaamij Kedis ee Hiiraan, adiga ku bilaaba magacaaga.
Magacayga Samiir Nasri.
Inaad su'aal ku weydiiy diyaar muu tahay?
Su'aal haa, diyaar waa.
Marka hore haddii aan kula kafto, ma haddii lagu dhawaad dhimanaysaa qofkii kula dhiman lahaa hore usoo wado, yaad wadan lahayd?
Adig waa igu socday si fiican.
Haddii lagu dhaho waad dhimanaysaa ee qofkii kula dhiman lahaa hore usoo wado, yaad wadan lahayd?
Waad dhimanaysaa, qof usoo
Kula dhiman lahaa hore usoo wado.
Kula dhiman lahaa hore u soo wado.
Yaad wadanaysaa?
Jacaylkayga.
Waa mahadsantahay. Haddii aan guda galo su'aasha, su'aashaan ku weydiino waxay tahay, waxaad sheegtaa saddexdii dhagax ee mid wax halaagay, midna wax baabiyey, midna wax dhalay.
Midka wax dhalay horta hore dhagaxii Nebi Tamuud.
Yaa?
Hashi.
Maxaa dhalay?
Hashi dhagaxa. Taariikhda asxaabta Nebi Tamuud.
Taariikhda?
Hashi oo laga sameeyey geela oo lagu soo oo cabaysa biyaha. Macnaha dhagaxa oo hashi laga sameeyey.
Saddexda waa kaa doonaya, waxaad sheegtay saddexdii dhagax.
Midda labaad dhe haddana. Midda labaad waxa u halaagay soo maha. Waxa u halaagay dhagaxa labaad u halaagay. Dhagaxa labaad u halaagay waa Jibriil. Malo Jibriil.
Saddexna mid saddexaad.
Midda saddexaad wax baabiyey. Midda wax baabiyey Sunaawida.
Kuma guuleysan su'aasha, si sax uguma jawaabin. Sidee u aragtaa barnaamijkadiis? Maxaa soo jeceshaan lagu soo kordhiyay barnaamijka?
Barnaamijka?
Sidee u aragtaa?
Sidee u aragtaa? Si wanaagsan, si fiican, waa fiican yahay.
Maxaa jeceshaan lagu soo kordhiyay barnaamijka?
Barnaamijka maxaa jeceshahay?
In lagu soo kordhiyo.
In lagu soo kordhiyo somaa sidaan iyo xoogoo su'aalooyin oo adiga waxa faa'iido oo in dadka wax loo kordhiyo. Micnaha adi dadka waxna dadka hadda dad baa soo galay, dad baa sii baxay, dad baa soo wax sii qalanjibiyey, mogtahay. Marka si walaalka si la isdhexgal bulsho iyo cilmi kala faa'iidaysi iyo saan barasho wanaagsan, waxaas barnaamijyadaas oo kale saan kan lasii kordhiyo, lasii wado.
Ugu horeyn kusoo dhawo barnaamijkadiis ee Hiiraanweyn, adigoo ku bilaabay magacaaga.
Magacay waa Ibraahim Maxamed Cabdi.
Ibrahim, waa kusoo dhaweynayaa, waana ku faraxsan inaad qayb ka noqoto barnaamijka. Inaad su'aal ku weydiiyo diyaar muu tahay?
Si fiican.
Marka hore haddii aan kula kaftamo, haddii lagu dhawaad dhimanaysaa, qofkii kula dhiman lahaa hore usoo waday, wadan lahayd?
Qof aan soo wadanaya ma jiro, keliyaan dhimanaya.
Waa tahay. Haddii aan guda galo su'aasha, waxaad sheegtaa lodu markay 100 gaarto ee magaca loo yaqaano.
Looda markay 100 gaartaa?
Magaca loo yaqaano.
Wallaahi looda 100 markay gaarto ma aqaan.
Sheegtaa fogaanta ay isku jiraan Beledweyne Jalalaqsi, imise fogaan ay isku jiraan?
Beledweyne Jalalaqsi ah waxay isku jiraan 120, may, waxay isku jiraan 135, 135.
May, mar kale ayaan fursad kuu siinayaa. Waxaad sheegtaa fogaanta ay isku jiraan Beledweyne Jalalaqsi.
Beledweyne Jalalaqsi soo maa? Waxay isku jiraan 100 iyo 150. Weli waa taagan tahay soo maa?
May, waad mahadsan tahay. Haddii labadii su'aalaan ku weydiiyaad garan waysay, sidee u aragtaa barnaamijkan Kedis? Maxaa se jeceshaan lagu soo kordhiyo?
Wallaahi si wanaagsan, waa intaanba waa mahad oo in la isweydiiyo ka faa'iidaysi si fiican, waa si fiican aan ugu mahadinaa.
Ugu horreyn kusoo dhawo barnaamij Kedis ee Hiiraanweyn, adoo ku bilaabay magacaaga.
Waa ku dhawaa, magacayga Cabdullaahi Geedo Cabdi.
Cabdulla, wuu kusoo dhaweynaa. Su'aal ku diyaar muu tahay?
Aad iyo aad.
Marka hore haddii aan kula kaftamo, haddii lagu dhawaad dhimanaysa, qofka kula dhiman lahaa hore usoo wadeed, wadan lahayd?
Wallaahi ma aqaan, waa waxaa soo wada lahaa malakimiidka soo wada lahaa. Haa. Waaba dhimana moogtaadi. Malakimiidkaan la socda, marka malakimiidka waa saa qiyaaska.
Haddii su-aasha aan guda galo, waxaad sheegtaa sanadkii la sameeyey biyo xireenka Kiliga Waraaboole.
Waxaa la sameeyey 2020-kii.
Mar kale waxaad sheegtaa sanadkii la sameeyey biyo xireenka ama la bilaabay Kiliga Waraaboole.
2021-daa la sameeyey.
Ka xumahay. Su-aasha kale aan ku weydiinay waxay tahay, waxaad sheegtaa loda markay 100 gaarto magaca loo yaqaano.
Wallaahi sac weligee 100 gaara ma maqan, laakiin caana malee horta marka hore.
Laga yaabo.
Wallaahi markuu sac 100 gaaraa ma wallaahi magacaas waxaa saca oon loo yaqaana ma aqaan. Sac 100 gaaraa, laakiin weli marabtaa u maqlaa joogaa iyo su'aashii.
Waa mahadsantaa. Sidee u aragtaa barnaamijka? Maxaa se jeceshaan lagu soo kordhiyey?
Wallaahi barnaamijka barnaamij fiican waaye, waana qurux badan, laakiin qamiiska qamiis soo weydiiy su'aalaha waa barnaamij fiican.
Guud ahaanba daawadayaal, waynaga intaa barnaamijkiis oo aad kala socoteen Hiiraanweyn TV. Barnaamijkan waxaad la socodsiinaysaa anigoo Rabla Cismaan Cali. Intaan barnaamijkan mid lamid aynu ku kulmi doono, sidaa ay nabadgelyo.
Macaamiil, ku soo dhowow bangiga caalamiga ah ee IBS Bank. Bangiga IBS wuxuu kuu soo kordhiyey adeegga lacag la bixista casriga ah ee ATM. Haddaba si aad u isticmaasho IBS ATM, fadlan raac tilmaamahan. Ugu horrayn, geli Mastercardkaaga halka loogu talagalay. Dooro luuqadda aad rabto inaad ku isticmaasho, tusaale ahaan English ama Soomaali. Si taxadar leh u geli lambar sireedkaaga. Hubso in qofna ku daawanaynin inta aad gelinayso PIN-kaaga. Kadibna dooro lacagta aad rabto inaad la baxdo. Iska hubi inaadan gelin in ka badan xaddiga lacageed ee kugu jirta koontadaada. Dooro haa haddii aad u baahan tahay inaad hesho rasiidkaaga. Kadibna la bax kaadhkaaga iyo lacagtaada. Sidoo kale waxaad dooran kartaa cadad kale si aad u geliso lacagan kuu muuqan adigoo raacinaya 00, ama dooro adeeg kale si aad u aragto haraagaaga. Kadibna dooro haa haddii aad u baahan tahay inaad hesho rasiidkaaga. Mahadsanid macmiil.